Puntland buu hadda dabada la galay oo ogta meesha jooga meel adu Qardho wax yar u jirta weeye. Ma aha ra'yigayga inuu ama awood halkaa ka helayo ama taakoola u weyn oo waxay tari karaan baaba iska yar runtii, laakiin waa meel is leeyahay haddii lagu soo dhaqaaqo u fikaan u malaynaya. Laakiin xaqiiq waxaa waajib naga go'ana, si kasta ha u dhacdaa, wax kasta hal wax kasta ha noqdee, hawsha Caare iyo intaa abaabulkaa yar wax qaran ku dulqaadan karo maaha, wax la yeeli karana maaha. Waa ka soo gudubnay heer maleeshiyaad iyo sabaabul jabhadeed aynu macnaha iska dhex abaabulo. Waajib qaran weeye inaan hawshaa soo afjaro sida ugu soo dhaqsaha badan, waa soo afjarmaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War taliya sare, iska warran.
Nabad wey.
Waa wariye Darwiish, maxaa haysaa?
Ma Darwiish ba?
Haa. Waa fiican yahay, xagge maxaa haysaa, xaaladda ka warran?
Alxamdulilah.
Haye, ma Puntland baad gashay?
Amay. Base baan weydiistay, base military.
Haye.
Waa lay siiyaan.
Haye.
Halkaasaan kasoo duulayaa.
Haye.
Gaadiidka iyo tiinkeedana ku samaysanaya.
Haye.
Qorshahaygu waa cad yahay. Waa may maqlaysaa?
Haa.
Dib u xaraynta Somaliland weeye.
Haye.
Gobolkaasaan ka bilaabaya.
Sanaag?
Aa.
Waa garta.
Nin waliba gobolkiisa u tashanaya, gudaha ka bilaabmaysa xabaddu.
Waa garta.
Waa sida.
Dib khayr Allah ka dhigo, warkaas kulli waa iska badbadan yahay.
May maqlaysaa? Puntland anigu isma dhiibin.
Haye, dee base baad weydiisay military?
Base militarigaan weydiistay.
Ah, sax.
Military Xamar buu ka soo dagaalamay military.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
SNM Ethiopia ku dagaalamay.
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Basekiina waa lay siiyey, ciidanku way kusoo qulqulayaan. Tviyadana waan ka hadli doonaa haddii aqliyo.
Qardho.
Qardho. Gobolka Karkaar ee Puntland ayay u dhowdahay. Cornel, arrintii aad markii hore aad goosanaysay, aad ka cadhootay ee ah labada beelood ee isku dilay deegaanka Ceel Afweyn, waa lasoo afjaray, labadii beeloodna way heshiiyeen. Adiga hadda mowqifkaagu muxuu yahay?
Mowqifkaygu waxaan diiday systemka ka jira iminka dalka Somaliland ee lagu maamulayo ayaan saloogay. Sida ay uga wado beelaha dhexdooda dagaalka ayaan saloogay. Dagaalkana iyadaa waday, waana isku diraysay, waana kala qaban weyday. Waayo sababtaa dembigu marka la dembiga mawalaha dembiilaha waa la qabtaa, dabeetana sharcigaa loo geeyaa.
Laakiin Cornel, heshiis bay labadii beeloodba ku dhawaaqeen. Adigu haddii la dhameeyey khilaafkii labada beelood iyo dagaalkii labada beelood, maxaad kalee tabanaysaa ee aad ku maqan taha?
Maxay maqlaysaa?
Ha.
Dhammaan dadyowga degan gobolada Somaliland, lixda gobolada Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa inay ka gadoodaan sistam xumada. Waayo sababtaa ma dhama, culimaa dhamaysay, culimo ayaa dhamaysay iyo wadaado. Sharcigii iyo dastuurkii la dhistay iyo dowladnimadii meesha way ka baxday. Culimaha hawshaa qabatay, Ilaahay aqaalaha ka noqdo. Beelahana waxaan leeyahay Allah adkeeyo nabadgelyada.
Hadda waxaad ku baaqaysaa in nabadgelyada la adkeeyo, adiguna ciidamo ayaad ku haysataa deegaankaas. Ciidamadaas maxay ka shaqaynayaan? Ma ammaanka mise ammaan darra ayay wadaan?
May maqlaysaa?
Ha.
Dib baan ka sheegi doonaa waxay ka shaqaynaya, dib baan kaaga soo sheegi doonaa insha Allah.
Maadaama colaadaasi ay dhammaatay, adiga mowqifkaagu muxuu yahay?
Colaadaas markii horeba anigu aad baan usoo iibsanaa, labada beeloodba waa beelahaygii. In la hawshooda dowladnimo wax ka qabato ayuun baan doonaya. Caladana taasaa iga keentay, maadaama aan dowladnimo ka jirin meeshii iyo sharci, calada ay ku tegay taasay ahayd. Marka aniga mowqifkaygu waxa weeye, iminka waxaan joogaa Puntland, saldhig baan weydiistay military, halkaasaan ciidamo ku dhisan doonaa insha Allah. Cadaalad darradaan la dagaalami doonaa haddii Allah yaraa.
Wax wada hadala maydi dhex maray madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Maya, maya, maya.
Waan gartay. Marka xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka gaashaandhiggo aan wareysanay, waxa uu sheegay in taliya Care haddii uu wadahadal toos leeyahay ay dowladdu diyaar u tahay inay soo dhaweyso.
Wax kasta oo uu tabanayana ay diyaar u tahay inay ka xalliso. Arrinkaa miyaad soo dhaweynaan adigu?
Wadahadalku wuxuu furaa markii aan gudaha Somaliland ku jiray, markii xabadi ka dhacday meeshii weerar lagu soo qaaday, waxaan damcay in aan uga fogaado meesha si aan ciidamadayda u dhisto, shacabka Somalilandna aanan khalkhal u gelin, iyaguna dabahooda ka tashadaan, maadaama aan maanta system dowladeed ka jirin 8-daa biloodee ay xukuumaddu dalka haysatay. Intaa waxaa ka socota qorshe dagaal baa meel walba ka socda. Marka mowqifkaygu waxa weeye inaan anigu halkayga aan degnaa ciidamadayda ku dhisto, hawsheeda qabsado, ku diyaargaroobo.
Ugu dambayn, damacaaguma wuxuu yahay inaad ciidan intaad dhisato aad ku soo weerarto gobolka Sanaag iyo gudaha Somaliland oo ay ku nool yihiin ehelkaaga iyo beelahaad awalba aad leedahay waawaantooda iyo walaalnimadoodan ka shaqaynayay?
Somaliland waa isku mid, cadaalad darradan kala dagaalami doonaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay hubku soo siinayaan iyo lacag si aad u jabhadaysid oo aad Somaliland ula dagaalanto. Arrinkaasi dhab ma yahay?
Arrinkaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hub lagu filan waa haysanaa.